Haddii aad maqasho qofkaasi waa milyaneer ama waa bilyaneer, waxaa iska cad inaad aaminayso inuu ku nool yahay nolol barwaaqo ah oo ka sarraysa midda dadka caadiga ahi ku nool yihiin. Laakiin xaalku sidaas ma wada aha. Waxaa jira maalqabeenno lacagta meel ay kala dhigaan waayey, haddana u nool sida dadka saboolka ah ama faqiirka ah. Tani waa sheeko ku saabsan maalqabeennada nolosha ka saahiday ama doortay inay u noolaadaan sida dadka masaakiinta ah. Kuwani kuma noola qasriyo aad loo qurxiyey, kumana safraan diyaarado jid ah oo iyaga u gaar ah, ama gawaari qiimahoodu ka badan yahay malaayiin dollar. Warren Buffett waa bilyaneer u dhashay Maraykanka oo hantidiisu kor u dhaaftay 150 bilyan oo dollar. Wuxuu degan yahay guri aad u yar kaasoo uu ku noolaan jiray ka hor intuusan lacagtan helin. Wuxuu iibsaday 1958-dii isagoo ka bixiyey 30,000 oo dollar. Carlos Slim waa ninka ugu taajirsan Latin America. Wuxuu ku socdaa gaari duug ah. Sidoo kale wuxuu degan yahay guri tabcaan ah oo muddo 40 sano ah dhisnaa. Kani waa maalqabeenka reer Hindiya ee Cadiim Premji. Wuxuu kaxaystaa gaari qadiimi ah, gurigiisana lagama isticmaalo tiknolojiyadda iyo qalabka noocuu yahayba. Xitaa korontada waa laga damiyey xafiiskiisa si aanay lacag badan ugu soo dallicin. Jim Walton oo ah mulkiilaha shirkadda Walmart wuxuu degan yahay guri cariish ah oo dhoobo iyo alwaax ka samaysan, wuxuuna kaxaystaa gaari qooqan ah oo 15 sano la isticmaalayay. Waxaan filayaa inaad la yaaban tahay sida ay u nool yihiin nimankaas Ilaahay wax siiyey, laakiin weli wax kale oo ka daran baan ku hayaa, ila soco. Kani waa mulkiilaha shirkadda Meta ee maamusha baraha bulshada ee loogu isticmaalka badan yahay adduunyada. Waa Mark Zuckerberg. Gaarigiisu waa Volkswagen oo qiimihiisu aanu ka badnayn 30,000 oo dollar. Kanina waa David Sheraton, waa khabiir kombiyuutar oo u dhashay dalka Canada, kana mid ah maalgashadayaashii ugu horreeyey ee shirkadda Google. Weligiis ma tegin timo jare, taas beddelkeeda timaha isaga ayaa isu jara. Sidoo kale wuxuu hal mar in ka badan isticmaalaa caleenta shaaha ee Lipton si aan kharash badani uga bixin. Waxaa intaas ka sii daran, weligiis gaari ma raacin oo shaqada wuxuu ku tagaa baaskiil uu isagu wato, wuxuuna ku nool yahay guri aad u qiimo jaban. Okay, maxaad is leedahay baa ku kallifay inay sidan u dhaqmaan iyadoo jeebabkooda lacagtu ka daadanayso? Haddii sida masaakiinta ay u nool yihiin qaar ka mid a maalqabeennada adduunka ugu lacagta badan, waxaa dhici karta inaad adigu u nooshahay sida maalqabeennada oo kale, adigoo aan wax badani jeebkaaga ku jirin ama waxbaba haysan. Haddaba maxaad ku kala duwan tihiin labadiin?